Haddii aanu nahay cuqaasha SSC Khaatumo, waxaanu kala qayb gallay guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo. La tashigiisii ayaanu kala qayb gallay. Aad iyo aad baanu horta uga mahad celinaynaa guddida iyo hawsha ay waddo iyo qaabka ay waddo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaan leenahay marka koowaad oo ugu baaqaynaa bulshada reer SSC Khaatumo inay si degan oo mug iyo miisaan le uga qayb qaataan la tashiga iyo ka warhaynta iyo dhiirigelinta diyaarinta dastuurka, sababtoo ah waa lagama maarmaan oo jiritaankoodii ayaa ku jira. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay diyaarinta dastuurka reer SSC Khaatumo marka koowaad waa dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inuu noqdo waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo leeyahay waa in lagu caddeeyaa dastuurka xuquuqaha aasaasiga ah ee qofka Soomaaliga ah, khaasatan reer SSC Khaatumo, xuquuqahooda in lagu caddeeyo dastuurka, haddii ay tahay matalaad heer kastoo ay noqoto, in qofka muwaadinka reer SSC uu helo cadaalad inta ugu sarreysa ee uu u baahan yahay qof Soomaaliyeed ama qof reer SSC Khaatumo inta uu u baahan yahay. Taasi waxay tusaysaa oo tusaale cad u tahay, taa haddii la helo midnimadeenna xoog yeelanaysa, wada jirkeenna xoog yeelanaya. Taas ayaan rabnaa in la xoojiyo haddii Alla ka dhigo, laguna caddeeyo qofka muwaadinkaa in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Waa meesha ugu dambaysa qofka cadaaladdiisa ay gaadho. Aad iyo aad baad noo mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.